Bismillaahi raxmaan araxiim. Ismaqal arag wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Heshiiska ay magaalada Pretoria ee xarunta dalka Koonfur Afrika ku kala saxiixdeen dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa qodobadiisa qaar ka mida aan horey uga soo hadalnay. Waxaan jeclahay haatan bal hadda in aan dul istaagno qodobka hubka dhigista iyo ka saaridda. Waa qodobka afraad ee heshiiska ay wada gaadheen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo maamulka Tigreega oo muddo 10 maalmood ah wadahadal u socday lagu soo gebagabeeyey 12 qodob oo afar qodobi ay ugu muhiimsan tahay. Marka aynu fiirino qodobkan, nuxurkiisu waxa uu yahay hubka dhigis iyo ka saaritaan, yacni in hubka laga dhigo dhinacyadii dagaalamayey. Waxaa la soo sheegay Itoobiya waxay leedahay yacni hal ciidan qaran amaba ciidanka ENDF la yidhaahdo ee ciidanka difaaca qaranka dalka Itoobiya loogu magac daray. Marka ciidankaa laga yimaado, waxaa kale oo jira ciidamo ay leeyihiin maamulada kala duwan ee dalka Itoobiya. Ciidamadaas waa dhowr qaybood, ilaa saddex qaybood ayaa ugu muhiimsan: ciidanka booliiska caadiga ah iyo ciidanka booliiska sida milatariga u tababaran ah oo ah Liyu Booliiska ciidanka loogu yeedho. Waxaa soo raaca maleeshiyaad sidoo kale ay leeyihiin dhammaan maamulada. Saddexdaasi ciidan waa ciidamo heer deegaan ah. Si la mida maamulada kale, maamulka Tigreegu waxa uu leeyahay ciidamada la yidhaahdo booliiska oo iyaga u gaara iyo ciidanka Liyu Booliiska oo iyagana ay gaar u leeyihiin. Maleeshiyaadkana waa filayaa inay leeyihiin. Haddaba yaa hubka laga dhigayaa? Heshiiskan ma aha heshiis haba yaraate ee yacni qeexan oo caddaynaya waxaa hubka laga dhigayaa ciidamada noocaas iyo noocaas iyo noocaasa. Ciidamada noocaas ahna waxa ay ahaanayaan ciidamo haysta hubka. Maamulada maxaa loo ogol yahay kala duwan ee dalka Itoobiya ciidamadooda? Yacni marka laga hadlayo hub noocee ah ayaa loo ogol yahay ciidamada maamulada? Maamulada ciidamada ay leeyihiin kuwa booliska caadiga ah inta badan ma hubaysna, laakiin waa qaataan xilliyada qaarkood. Laakiin ciidanka Liyu Booliiska la yidhaahdo waa ciidan u tababaran sida militariga oo maamuladu dhammaan ay leeyihiin. Waxaana ciidankaasi lagu sameeyey bayaan gaara ama xeer gaar ah oo baarlamaanka Itoobiya uu ansixiyey. Waxaana la ansixiyey ciidankaasi xilligii kooxda TPLF ay talada dalka Itoobiya gacanta ku haysay, qiyaastii 2009-kii, 2008-dii, xilliyadaas ayay ku beegnayd baan filayaa marka la ansixinayo yacni bayaanka lagu aasaasay ciidamada gaarka ah. Ciidamadan gaarka ah ee dhammaan maamuladu ay leeyihiin waxay leeyihiin hub xadidan oo maaragtaa gaadiidka dagaalka ee fudud inta anigu aan ka ogahay, yacni gawaadhidan qabaallada loo yaqaano iyo gawaadhida waaweyn ee ciidanka qaada oo aan qoryo saarayn ayay leeyihiin, oo ah kuwa ay isticmaalaan ciidanku. Waxaa ciidamada ka mamnuuc ah oo aanay lahayn haba yaraate ee gaadiidka dagaalka ee gaashaaman sida beebeeyada, kaarayaasha, madaafiicda, qoryaha culculus oo dhan ma ay laha. Waxaan filayaa qorigooda ugu weynay inuu yahay qorigan la yidhaahdo dhashiikaha, oo Itoobiyaanku marna ay xambaarsadaan marna ay gawaadhida saartaan. Haddaba haddii ciidamada Tigreega iyo ciidamada maamulada kale ay ku aasaasnaayeen bayaan Uu baarlamaanku sharciyeeyey waa ka Etoobiya eh. Haatanse ay dagaalameen ciidamadii sharciga ahaa ee baarlamaanka Etoobiya bayaankii uu ansixiyey lagu aasaasay iyo ciidamadii difaaca qaranka Etoobiya. Su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay: yaa laga dhigayaa hubka? Ma waxaa hubka laga dhigayaa ciidanka maamulka deegaanka Tigreega ee iyagu ay gaarka u lahaayeen, dastuurkuna uu u oggolaanayo, mise waxaa hubka laga dhigayaa maleeshiyaadka sidoo kale uu maamulka Tigreegu leeyahay, mise waxaa hubka laga dhigayaa ciidamada ama maleeshiyaadka hubka qaatay wixii loo gaadhay xilligii dagaalka? Haddii aan wax yar dib u milicsanno, waxaa ka jira dalka Etoobiya maamulada qaarkood, gaar ahaan maamulada Canfarta iyo Axmaarada, ciidamo hubaysan oo beebeeya wata oo madaafiic jiidanaya oo nooc kaste oo huba wata oo ay leeyihiin, gaar ahaan deegaanka Axmaarada. Jabhadda lagu magacaabo Fano waa ciidan aad u xoog badan oo kaba awood badan ciidamada militariga dalka Etoobiya. Indhowaale waxaa hubaynayay dowladda Eritrea oo iyadu isugu dartay tababar aada u heer sarreeya iyo, maxaanku idhaahdaa, to hubayn ay ku hubaynaysay qoryaha noocyadooda kala duwan, laakiin gaadiid dagaal ma filayo inay maaragtay ku hubaysay oo iyada naftirkeedaaban aada u haysaninba. Haddaba ciidankaasi dhowaan iyaga iyo dowladda Etoobiya ayaa fooda isdaray. Waxaa dhex maray loolan adag, dad badan baa ku kala dhintay. In ka badan 12,000 oo maleeshiyaadka iyo taageerayaashooda ah ayaa xabsiyada loo taxaabay kala duwan ee deegaanka Axmaarada. Waxaa la xidhay hoggaankoodii ugu sarreeyey. Sidaasi oo ay tahay, maanta waxaa qayb weyn ay ka qaadanayaan dagaalka ka socda ee waqooyiga dalka Etoobiya, weliba kaalin aad u firfircoon ayay ku leeyihiin. Ciidamada ku sugan galbeedka Tigreega waa iyaga iyo ciidanka dalka Eritrea, kumana jiraan sistamka dawliga ah. Si la mida maamulka deegaanka Canfartu waxa uu leeyahay waxoogaa maleeshiyaada oo ka madax bannaan amaba aan qayb ka ahayn sistamka dawliga ah. Maleeshiyaadkaasina waxay qayb ka yihiin dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Marka aan comparison sidaa u samayno oo dhinacyada hubaysan aynu soo wada qaadanay, yaa loo aqoonsanayaa ciidan aan ka mid ahayn systemka, yaase ay tahay in hubka laga dhigo? Haddii ay dhacdo in, maxaanku idhaahdaayeto, la yidhaahdo hubka dhigis ha lagu sameeyo ciidamada maamulka Tigreega, taasi way adag tahay, waxayna qaadanaysaa xilli aad u dheer oo ay tahay in wax walba laga heshiiyo. Kow, waa in kalsoonida labada dhinac la dhiso, oo marka labada dhinac la dhiso kalsoonidoodii iyo trust buildingkii, yacni aasaaska u ahaa wax walba, ee ay timaado meesha heer ay isdhexgeli karaan ciidamada Etoobiya iyo ciidanka maamulka Tigreega iyo, maxaanku idhahdaa, maleeshiyaadka kala duwan oo ay qoryaha isgarab dhigtaan, markaasi ayaa la dhihi karaa waa lays aaminay oo ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan qaran oo la wada leeyahay. Dagaalka waxaa qayb ka ah ugu yaraan 40,000 ciidan gaadhaya oo milatarigii Tigreega ah wixii ka noolba, laakiin markuu dagaalku bilaabanayay ciidan ilaa 40,000 lagu sheegay ayaa ka mid ahaa militariga dalka Etoobiya oo qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda. Ciidankaasi inkasta oo ay meelo badan ku kala firiirsanaayeen, haddana intoodii badnayd, ugu yaraan 30,000 iyo wax ama 35,000, waxa ay ku sugnaayeen gudaha deegaanka Tigreega, waxayna qayb ka noqdeen dagaalka, oo waxaa lagu sheegaa ciidankii qabsaday saldhiggii waqooyi Ee ciidanka difaaca dalka Etoobiya inay ahaayeen ciidankii militariga ee dalka Etoobiya ee Tigreega ka soo jeeday. Haddaba ciidamadaasi hadda waa liddi ama waa cadow oo ciidankii ay ka midka ahaayeen ayaa ay maaragtay hardamayaan. Ku dhowaad 50 genaraal oo qowmiyadda Tigreega ka soo jeeday, intoodii badnayd amaba laba iyo mid markii laga reebo, ama wax dhintay iyo maaragtay wax howlgabay iyaga iska daa, waxooda nool mid iyo laba markii laga reebo, intii kale xagganay ka soo jeedaa oo waa kuwa hogaaminaya ciidamada Tigreega. Marka suuragal ma tahay in la isku dhafo kolka hore militarigii labada dhinac, oo ay horta militarigii labada dhinac ahaa ee dagaalamay inta laysu keeno isdhex galaan, la isku qaybiyo hogaamintooda, qolo waliba ay qaadato kaalinteeda, iyadoo oo saraakiil Tigree ah iyo saraakiil Axmaare ah iyo kuwo Oromo ah ay wada socdaan, ay isla howlgalaan oo markaa ay bilaabaan hubka dhigis? Waa qodobka yacni ugu muhiimsan wey marka la fiiriyo. Inta aan la gaadhin wax kale, milatarigii dagaalamay ee labada dhinac u kala jabay, ma hubka dhigis baa qayb lagu samaynayaa mise waa la isdhex gelinayaa? Waa qodob ka mida yacni soo hoosgelaya hubka dhigista. Haddiiba ay dhacdo marka in milatarigii uu isdhex galo oo generaaladii labada dhinac inta laysu keeno, mid qowmiyadaasna la magacaabo, mid kaloo qowmiyadaasna la daba dhigo, iyagii la isku maaragtay shaandheeyo, ay noqdaan kuwo meel ka soo wada jeeda, marka hubka dhigistu waxay noqonaysaa mid wax laga fahmo, oo waxaa hubka laga dhigayaa dhammaan ciidamada aan systemka qaybta ka ahayn. Waxaa ka mid noqon kara ciidankaas wax allaale iyo waxa maleeshiyaada ee aan maamulka Tigreega ciidankoodii rigliga ahaa xilligii dagaalku uu bilaabanayay aan ku jirin, seeftaa qaadaysa. Sidoo kale jabhadda lagu magacaabo Fano oo systemka ka baxsan la wada og yahay, ayana daaqaday ka baxaysaa oo waxay noqonaysaa hubka dhigista ayay soo gelaysaa. Dhammaan wixii maleeshiyaad ah ee ka baxsan jabhaddaas iyo maxaanku idhaahdaa sistamyada kale ee maamulka ayaa iyaguna waxay noqonayaan hubka dhigis. Haddii aan dhinaca kale ka fiirino oo sida dad badani ay ku doodayaan amaba ay u arkaan aan dhahno, waxaa hubka laga dhigayaa ciidanka maamulka Tigreega hawaanba, haddii aan dhahno, taasi waxay u muuqanaysaa yacni nin yidhi kor intaan u boodaan cirka soo taabanaya. Waayo, waxay la mid yihiin ciidanka Tigreegu kuwa deegaanka Axmaarada, kuwa deegaanka Soomaalida, kuwa deegaanka Oromada, kuwa deegaanka Canfarta, kuwa deegaan yacni iyay la mid yihiin dhammaan. Marka kuwaasi oo dhan ayay wax la qabayaan oo ma noqonayso waxay la dagaalameen dowladda Etoobiya iyo milatarigeedii oo intay la dagaalameen bay weliba ka adkaadeen oo lama aamini karo, yacni ma shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya nidaam Etoobiya oo dhan wada saameeya markii hubka dhigis la yidhaahdo. Qoladan gaarka ah waa xaqiiq inay gaar yihiin Tigreegu, ay Etoobiya la dagaalameen, ay cadow isku noqdeen. Haddana dastuurka dalka Etoobiya ayaa wuxuu noqonayaa kan lagu dhex shaqaynayo. Iyaguna way og yihiin oo marnaba ma aqbalayaan mana aqbali doonaan wax la yidhaahdo hubka dhigis ilaa xilli dambe la gaadho. Waayo, ma aaminsana qofka Tigreega oo askariga Etoobiya oo waa kan dilayay ee duqaynayay. Askariga Itoobiyaanka una ma aaminayo qof Tigree ah oo waa ka dilayey ee meydkiisa xambaare jiidayey. Marka ay sidaa tahay, gebi ahaanba waxaad moodaa qodobka hubka dhigista ee labada dhinac ay ka mid dhigeen warmurtiyeedkoodii in uu yahay mid aan la garanaynin meesha uu u socdo iyo cidda hubka laga dhigayo. Waa goorma marka hubka la dhigayo? Hubka dhigiso waxay timaadaa markii colaadda la joojiyo, la is aamino, hogaamintu isdhex gasho, iyagu ay doodaan kolba si tartiib tartiib ah qodobada siday u kala maaragtay culus yihiin loo maaragtay loo kala hormariyo, tallaababa maalin la qaado, iyada oo ciidamada laysugu geynayo goobo gaar ah oo dhinac waliba la leeyahay ciidankaaga halkaa isugu gee, kadibna la samaynayo cutubyo gaar ah oo labada dhinacba ay aamini karaan oo samaynaya iyagu waxyaabaha lama huraanka ah sida sugidda amniga oo kale iyo ergooyinka iyo wufuudda. Tusaale yar haddii aan soo qaadano oo ay dhacdaba in heshiiskan laga dhabeeyo oo ay noqoto in la sii wada wada hadalka, wafdiga ka imaanaya dhinaca Tigreega iyo wafdiga ka tegaya dhinaca Itoobiya, kaba soo qaad inay ku kulmeen meel dhexdhexaada, qoladanina waa inay ciidankeedii wadato, qoladanina waa inay ciidankeedii wadato. Waa inta hore oo dhan. Waa in marka la gaadho heer ciidamada laga soo tegi karo oo ay Tigreegu imaan karaan qaybo ka mida deegaanka Axmaarada iyaga oo aan hubaysnayn. Marka waa dhismaha aaminaadda. Ciidamadii marka diriiray ayaa maanta waxaa laga dhigayaa qayb ka mid a hubka. Fano ayaa diiday in hubka laga dhigo, TPLF na way yeelaysaa. Taas waa wax aan maaragtay haba yaraatay ee maskaxda geli karin. Okay, marka hubka dhigiddu waxay noqonaysaa mid wada saamaysa Etoobiya ama mid maxaan ku idhaahdaa to lagu hungoobo. Okay, ka saarid baa la yidhi iyadana. Ka saaridda yaa la saarayaa? Xaggee laga baxayaa? Lama caddaynin. Waa run, dowladda Etoobiya waxaa garab siinaya dowladda walaalaha ay yihiin ee Eritrea. Maadaama dowladda Eritrea ay garab siinayso, in afka lagu ballaadhiyo oo la yidhaahdo sidii ay reer galbeedku rabeen ciidamada Eritreaha ka baxaan Etoobiya, dowladda Etoobiya ma dhihi karto, sababtoo ah lama gaadhin heerkaa. Laakiin halka loo socdo ee ereyga kasaariddu uu ku socdaahi waa Eritrea. Eritreyana mowqifkeeda iyo go'aankeedu wuu cad yahay, madaxweynaheedaa ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, oo meella uma socdaan ilaa ay ka gaadhayaan ujeeddada iyo hadafka ay leeyihiin oo ah inay TPLF xabaalaan. Saan filayana godadkii hadda afkay u kala hayaanba, oo habeen dhoweyta wuxuu lahaa yacni godadkii lagu guri lahaa TPLF waa noo diyaarsan yihiin oo waa qodanay oo ku guradii unbaa dhiman. Odaygii marka Afawarqi ahaa lama maqashiin karo ka saarid ciidamadiisa dalka Etoobiya, waayo Tigree weli wuu nool yahay, Tigree weli wuu dhaqdhaqaaqayaa, Tigree weli tallaabay qaadi karaan. Sidaasi daraaddeed waa halis cad oo dul hoganaysa Eritrea, waxaana hubaal ah haddiiba ay dhacdo in ay ciidamada Eritrea ka baxaan deegaanka Tigreega in aanay iyagu nabadgelaynin. Sidaas daraaddeed wadkii dili lahaabaa u muuqda Afawarqi oo kasaarid dhegihiisuma maqli karaan. Maantana wuxuuba sii laba jibbaaray gulufkii dagaal, oo mar kale ayaa wuxuu u kooraystay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa oo cer iyo dhulba ah ayaa maanta bariga deegaanka Tigreega uu ku qaaday. Waa calaamadda ugu wanaagsan ee ina tusinaysa in heshiiskii Pretoria uuna lahayn haba yaraate eh wax maxaanku idhaahdaa miisaan ah, dhinacyada dagaalamayana aysan maaragta daacad ka ahayn. Waa run, Tigreegu way jilceen, way jilceen, way baaba'een, way rogmadeen, way halaagsameen, haddana weli way dagaalamayaan oo way nool yihiin, oo haddii ay helaan janis yar ama fursad ay maxaanku idhahdaa wax ku qabsan karaan ma beer daraynayaan. Sidaasi daraaddeed kasaaridda iyo hubka dhigista labaduba waxay u muuqdaan shimbiro yahow heesa. Lama caddaynin cidda hubka laga dhigayo, goorta laga dhigayo, sida ay ku imaanayso hubka dhigiddu, cidda fulinaysa hubka dhigidda lama qeexin. Sidoo kale kasaaridda iyadana Cidda la saarayo, goorta la saarayo iyo goobaha ay tahay in laga saaro midna lama sheegin. Eritrea waxay ku baahsan tahay dalka Etoobiya qaybo badan oo ka mid a, ilaa iyo waxay joogaan baa la yidhahdaa meesha la yidhaahdo deegaanka Oromada. Marka say dooniba ha noqoto, anigu dhihi maayo heshiiskani waa sidan iyo waa kan iyo waa keer, laakiin waxa ii muuqda ee aan arkaya wuxuu yahay yani in ul mugdi laysu tuurayo, labada dhanna ay og yihiin waxa ay saxiixeen iyo waxa ay ku heshiiyeen. Say u fulin lahaayeenna iyagaa laga rabaa, say u kala maaragtay guri lahaayeenna iyagay u taallaa. Innaguna indhaha ayaynu kala soconaynaa iyo dhagaha. Tan iyo isarag maqal dambe, fi amaan illaah.